Shirweyne looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxayna la socodsiinaysaa wariyahayaga Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Shirweynahani oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa aqoonta Soomaaliya iyo kaalinta dhanka waxbarashada ay Soomaaliya kaga jirto wadamada ay colaadaha saameeyeen. Shirkani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ururada bulshada, qaar ka mid a maamulada Jaamacadda Muqdisho. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamuud Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Shirkan waxay muujinaysaa Soomaaliya inay u dhaqaaqday dhinacii horumarinta. Marka waa guul bahda waxbarashada guud ahaan usoo hoyatay, waa gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ma sahlanayn shirkan in la abuuro, lasu keeno, laakiin Ilaahay mahado ka gaarto shaqo dheer, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool oo aada uga soo jawaabay, aqoon-yahanadooda aada uga soo jawaabeen inay shirkan ka soo qayb galaan. Waxaanu ku sugaynaa shirkan inay ka soo baxaan siyaasado iyo istaraatiijiyaal hagi kara guud ahaan waxbarashada, guud ahaan tacliinta sare ee dalka.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay shirka wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Doctor Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, oo daahfuray shirka.
Idinku soo dhaweeyey shirkan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara runtii u celiyo, Ilaahay ka sukow, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Doctor Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenadiisa, Fowsiyo Warsame oo runtii ah maskaxdii shirka si gaara uga shaqeynaysay. Waxaan leeyahay dhammaantiin shaqo fiican baad qabateen, aad baadan u mahadsantihiin. Doctor Jimcaale si gaara waxaan leeyahay runtii abuuritaankii dib u soo geleelidii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed door waxaad ka gashay runtii taariikhi ah.
Shirkani ayaa waxaa lagu wadaa inuu socday muddo 3 maalin ah, iyadoona diiradda lagu saari doono kaalinta ay Afrika kaga jirto Soomaaliya dhanka waxbarashada. Raxme Yuusuf Jimcaale, Somali Channel, Muqdisho.